Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Boqor Cismaan, ayaa degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag gaadhsiiyey 20 booyadood oo biyo macaan ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada ay saameynta ku yeelatay abaarta ka taagan deegaanka. Deeqdan biyo dhaaminta ah ayaa qeyb ka ah dadaalada dowladda ee lagaga jawaabayo baahida biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada dalka. Maamulka degmada Dararweyne, waayeelka iyo waxgaradka deegaanka ayaa si weyn uga mahad celiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan biyood ee gurmadka ah, iyagoo tilmaamay in deeqdani ay tahay gargaar wax ku ool ah oo taabanaya nolosha bulshada abaartu saamaysay.
Tahay 22-kii bishii Disembar 2025, waxaanu joognaa deegaanka Dararweyne ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu bixinaynaa ilaa 20 booyadood oo mucaawimo ah, 20 booyadood biyo ah oo mucaawimo ah uu deegaanka ugu deeqay Shucayb Boqor Cismaan, agaasimaha macdanta iyo tamarta. 20-ka booyada waxaa la ilaa Xamilka, ilaa Beerwoso, ilaa Dararweyne, waa deegaanka ballaaran. Abaar xaddaafaa ka jirta deegaanka, sida loo wada ogyahay. Runtii waan uga mahad celinayna agaasimaha mucaawimada uu deegaankiisa soo gaarsiiyey dadkiisii abaartu dhaawacday uu soo gaarsiiyey. Waan uga mahad celinayna haddaan nahay maamulka degmada Dararweyne. Waana mahadsan yahay, insha Allah waana ku mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wixii dambe ee deegaanka kale, cid kale oo dee tabarucaysa ama wax ku tabarucaysa ama deegaanka u maqan haddii jirto, dee deegaanka loo gurmado. Riigii waa jaban yahay, dabeerihii iyo doofaarradii iyo wixii bahaymtii kale aan cidi lahayn dalka waa ku baktiyeen, dadkiina waa liitaa. Wixii degaankii dadkii hayaamayna waa soo noqdeen oo deegaanka ku soo noqdeen. Muddo 4 sanaa meesha roob ma helin, waa ogtihiin, abaar xaddaafaa ka jirta. Booyadihii waa kuwa halkan safan, haddaanu kala diraynaa oo deegaamada u kala diraynaa, insha Allahu waan u qaybinaynaa, nin walba meeshaan ugu geyn doonaa.
Halkan aanu joognaa waa degmada Dararweyne. Annagoo ah maamulkii degmada Dararweyne, waxaa saakana soo gaadhay deeq biyaa oo ka kooban 20 booyadood oo uu soo bixiyey agaasimaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shucayb Boqor Cismaan. Deeqdaa biyaha waxay ku soo beegantay xilli riiggii magaaladu fadhiyo, biyola'aani ka jirto deegaanka, abaar baaxsani ka jirto. Ma kafaynayso baaxadda biyola'aanta iyo abaarta, laakiin biyahaasi waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan 20-kaa booyadood, siiba deegaanada Xamalka, Beerwas iyo Dararweyne. Sida uu noo sheegay agaasimuhu, ma aha deeq ka timi xagga dawladda iyo hay-ad midna, waa jeebkiisu ka soo saaray markuu aqiimeeyo xaaladda ka taagan deegaanka iyo abaarta. Wuxuuna noo sheegay inaanay intaa ku ekaana inay hordhac yihiin. Ilaahay ninkaa waxaanu uga baryaynaa meeshuu ka soo saaray in Ilaahay ugu bedelo waxsan, waana loo duceeyey dadka biyahan soo gaadhana deegaamadu. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, maanta deegaamadani gurmad bay u baahan yihiin, qof walibana wuxuu ka geysto waxa qori doonta taariikhda. Agaasimahana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waa looga mahad celinaynaa sida geesinimada leh, deeqda ah ee gacanta weyna ee uu biyahana u keenay, gacantana ballanqaadka dambena noo sameeyey. Aad iyo aad baan
Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta, agaasime Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud. Waanu agaasime, waanu kaa guddoonnay biyaha 20-ka lowdha. Inay horraantoodii noqoto aanay dabadoodii noqonna waanu kaa rajaynaynaa. Sidaasaanu u guddoonnay, kuguna mahadnaqaynaa. Annana waxaan u gaadhsiinaynaa sida aad u bixisay dadkii nuglaa ee loogu talagalay inaannu gaadhsiino ayaannu kaa ballan qaadaynaa.
Halkan maanta waxaana soo gaaray deeq bini'aadam noole wixii loogu deeq wuxuu ku qaalisanaa waana soo gaaray noole, taasoo ah biyaha. Wax kasta oo noole ahi biyaha waa u nugulyahay. Waxaana soo gaarsiiyey agaasimaha guud macdanta iyo tamarta, Shacayb Boqor Cismaan Ow Maxamed. Boqor waan agaasimay, deeqda waana soo gaadhay, waana kugu mahadnaqayna, waanuna kugu ducaynayna.